Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka waa 16-ka bisha January sanadka 2024-ka. Qof kasta oo bini aadamay halku ka toosa waxay qeyb weyn ka tahay sida maalintiisa dambe ay noqon doonto. Haddii hurdo fiican aad hesho, waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahayba in maalintu ay ku wanaagsanaato. Saaka waxaan ka toosay hudheelkii ugu dambeeyey ee ugu casrisanaa ee laga furay magaaladan Hargeysa. Waa hudheelka loo yaqaano Beder. Waa hudheel dabaqyo fara badan ka kooban oo ilaa toddoba dabaqa. Bishii hore December ee sanadkii 2023-kii aynu dhowaan uun sii macasalaameynay ayaa hudheelkan la furay. Muddo bila ayuu imika furaa. Waa hudheel runtii aan ka dhicin hudheelada caalamka hore u maray ku yaala. Qaybaha uu ka kooban yahay iyo hadhow baynu isugu iman doonaa, laakiin bal hadda qolkan ka toosay aan wax yar idinka tuso. Sida idiin muuqata, qalabka ugu rakiban musqushu waa qalab wada casriya. Qasabadii baa ii furmi weydiiyo, waxaasi ma jiraan. Sidaan horeba idinku sheegay, hudheelkan waxaa loo diyaariyey ee weliba idinkuna ay la arki doontaan in qofkii ku nasanaya uu nasasho wanaagsan ka helo muddadu doono ha deganaadee. Qofkii muraad kale magaalada u yimi ama shaqo u lihina in isaga oo maaragtay jawigiisu aada u fiican yahay oo hurdo wanaagsan helay oo quraac wanaagsan helay inuu halkan ka baxo. Intaba goordhow baa nala arkaysa. Hudheelkan horta inta aynaan uba gelin qaybaha uu ka kooban yahay iyo qolalkiisu noocyada yihiin iyo adeegyada kale ee cuntada la yaab kale ay ka mid tahay ee aad halkan ka helayso, marka aad toosto iyo marka aad qolkaaga ku nasanaysaba, biyihiiba halkan kuu yaalla oo hudheelku ay dhigeen. Subax wanaagsan. Soo lama fiicna? Koob kabajiinaa baan u baahnaa, walaal. Ha, 309. Ha, aad baad umahadsantay. Haye, subax wanaagsan adeer. Soo lama fiicna? Soo dhaaf. Mahadsanid. Halkan iska dhig.
Conviction. Yes, inflation has peaked and is coming down in the major economies. There's some optimism.
Haddii aad doonayso in intaanad bixin aad yaro nasato, kabajiino aad iyo aad u wanaagsan oo caanageel weliba lagu caddeeyey ayaad indhaha ku kala qaadaysaa. Deedna intii aad hurday wixii adduunyada ka dhacay ayaad dee wararka halkan ka daawanaysaa. Satellite TV-gii baa ku jira oo ay boqolaal channel ku jiraan oo waxa la yaalay wixii dooqaagu uu yahay ee aad jeceshahay inaad daawato aad ka helayso. Maadaama hodheelka Beder uu toddoba dabaq ka kooban yahay, waa lagama maarmaan markaa in lift ama wiish, qofba siduu yaqaano, la helo. Markaa dabaqa koowaad oo makhaayadda laga cunteeyo ama makhaayadaha laga cunteeyo Beder mid ka mid ah ay ku taallo ayaan iminka tegayaa.
Asalaamu
Calaykum assalaam waraxmatullah. Subax wanaagsan.
Soo dhawow Badar Hotel Restaurant.
Mahadsanid.
Fiican tahay?
Mahadsanid.
Maasha Allah, soo dhawow. Waa kan menu quraacaha.
Haddii qurbaha aad muddo ku maqnayd oo aad tabtay cuntadii freshka ahayd, beerkii ama hilibkii suqaarka ahaa oo saaka uun la qalay dhowr saacadood un ka hor ayaad halkan ka helaysaa. Haddii kalena cuntooyinkii aad xaggaa ku cuni jirtay, meeshay doontaba ha noqotay, ayaad iyagana ka helaysaa. Oo sida beedkii oo kale oo noocyo fara badan loo sameeyey, beanskii, boorashkii, intaba waad ka helaysaa Beder Restaurant ama Beder Hotel. Maanta anigu maadaama beerkaan muddo ka maqnaa, beer baan adeer adii keeni.
Diyaar wey adeer, beerkee baad doonaysaa? Beer ari, beer geel?
Weliba beergeel.
Beer geel. Diyaar wey, aad iyo aad si fiican baa lagugu shaqeey.
Mahadsan. Iyo laxoox min fadlag, canjeero ha.
Okay, shaaha maxaan kaga dhiga?
Shaah caadi ah oo caano leh.
Lipton, Somali tea, black tea, green tea, mint tea, American tea.
Oo intaasoo dhan waa haysaa?
Waan hayaa intaa ku dhan.
Waay, Somali teaga iga dhig. Somali teagu waxa weeye keenii xawaashka lahaa ee la isku karinayey.
Okay, Somali tea, caana boodhe, caana geel.
Caanageel maanoo caanageel helayaan caano boro qaataa.
Diyaar wey, caana geel. Markaa sokorta ka waran?
Iskor hagaga daray.
Kaga no sugar baan ka dhiga. Waad mahadsantahay adeer. Aad iyo aad baad mahadsan.
Adigaa mudan. Mahadsanid, mahadsanid adeero, aad iyo aad baad u mahadsantay. Sida aragtideedu ayay deeqday markii lai soo dhigay ayaa runtii dhadhankeeduna oo aad iyo aad iigu deeqay. Waad dhadhaminaysaa in cuntada lagu sameeyey ama alaabta lagu sameeyey oo dhamme ay fresh yihiin. Inta badan waddamada kale markaan joogo beerka ma cuno. Xaggan unbuu beerku aad iyo aad iigu baxaa, dee ka geeluna kumaba sii jiro. Markaa qolkii aad soo aragteen markaad ka soo toosto ee quraacdana aad ku dhufato, Hargeysa waad iska dhicinaysaa markaa.
Ahlan wasahlan.
Mustafa, subax wanaagsan.
Fiican tahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Alxamdulillah.
Soo ma wanaagsan?
Soo dhow.
Mustafa Jibriil waxa weeye maamulaha Beder Hotel. Mustafa, dee anaa kaaga soo horreeyey imika restaurant anaa kusoo dhaweynay.
Adiga soo dhaweeyaa.
Haya, haya, haya.
Soo dhaweey.
Iyo warsan u fiicnay.
Alxamdulillah, fiican tahay.
Maasha Allah.
Subax wanaagsan.
Hotelka dee bilka horun baa furteen?
Hotelka waxaan furnay 1-dii December. Iminka wuxuu furan yahay bil iyo 15 casho. Halkan iminkaan joognaa waa qaybta restaurantiga oo aad ka helayso cunto walo dee dookhaaga ah. Sheefafku waa sheefaf aad u wanaagsan oo ajaanib iyo Soomaali ba iskugu jirta.
Beder halka ku yaallo haddii aan wax kaa weydiiyo Mustafo, qofka aan garanayn si uu tilmaan uga qaato, halkee buu magaalada kaga yaallaa?
Horta waxaan isleeyahay Cabdisalaanow, Beder qof kastoo safar ahi halkii uu ku degi lahaa ee ugu munaasabsanayd buu ku yaalaa. Waa bartamaha magaalada Hargeysa, kasoo horjeedka garoonka Timcadde basketball ama Burj Omar, waa downtownkii Hargeysa weeye. Weliba ay u dhow yihiin goobihii dadka caadiga u baahnaayeen, like shoppingskii, dhakhaatiirtii, bangiyadii, waxyaabahaasoo dhan ay ka dhow yihiin, ATM-yadii. Marka waxaan filayaa waa Meel ku qaloonayo maaha.
Maaha meel uu qofku ku qaloonayo. Haya. Ilaa imika dadka hodheelka isticmaalay jawaabaa idinkaga soo noqday maxay yihiin?
Wallaahi feedback ilaa imika hayna waa feedback aad u wanaagsan oo bilow fiican baanu sameynay, inkastoo imika aan ku jirno wax la yidhahdo soft opening oo dee hordhac hore, furitaan hore, hordhaca furitaankii guud ee grand openingkii aanan samayn, laakiin haddana mar walba waxbaad baranaysaa.
Laakiin dee mar walba hospitality iyo servicekaygu dee inuu halkii hore kasii jaan qaado, aad u fiicnaado un baan dee ayuun baan hawsha ku wadnaayo. Waxa feedback wanaagsan mooyaane feedback kale weli ma hayno.
Qaybaha uu ka kooban yahay hodheelku guud ahaan waynu soo arki doonaa, laakiin waxaan ka warhayaa inaanu meesha keliya lagu cuntayn karo ama restaurantku inaanu halkan oo keliya ahayn, qaar kale la jiraan, soo maa?
Qaar kalaa jira haa, oo view leh magaalada Hargeysa dhan dhinac walba aad ka arkayso. Marka halkan oo kale waa restaurantkii, waa first floorkii, laakiin there is a rooftop garden ayaa xagga sare jira. Kaana waan arki doonaa imika ma dhow, insha Allah waynu soo mari doonaa. Waa ka.
Mustafa, hadda waxaad iiga warantaa, hodheello fara badan baa ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Dabcan Beder waa hodheelkii ugu dambeeyey ee ugu casrisanaaye ee laga furo bartamaha Hargeysa. Maxaa kaga duwantihin baad odhan lahayd hodheelada kale?
Walahi Cabdisalaam, horta waxaan anagu kaga duwanahnay xagga priceka, oo pricekaygu aad buu standard yahay, u fiican yahay. Roomiska, menuga haddaad aragto, hoteelada nala jaarka ah aad baan uga price hooseynaa, standardkana waan ka fiicannahay. Talabaad waxaa weeye greet and meet, oo qofkii annaga airportka ka soo qaadayna gaari, weliba qaybta VIP da laga soo gadanaya, hadduu soo booking garaysto, system online booking aa jira. Qof markuu soo booking garaysto, airportka laga soo qaadi doonaa. Hadha markuu hotelka yimaadee kusoo degana, Allah mustacaan, waxaa guide baan u sameynanayo, qof dee haga meelo u baahan yahay.
Oo qofkaan magaalada garanay qof baa ku dari karaysa.
Ah, qofka qurba joogaya aanu dee magaalada aan areadiisa kala aqoon, locationada aan kala aqoon.
Haya.
Qof baa hagaya oo lagu darayaa, waana service weliba hodheelka qaba kaana. Marka qofkaas hadda wixii muraad u baahan yahay la fududeynaya. Chiefkuna aad buu u qalabaysan yahay, qaab casri iyo hoteelada caalamka la jaanqaadiya lagu qalabeeyey. Adaa aba ka markhaatiya oo dee adaa baan kaa wareysan doonaa sidaad ku aragtay.
Haya.
Allah mustacaan, cuntadana dee aad baan u hagaajinay laftarkeeda iyo menugaba.
Waxyaabaha kale halkan iga muuqda miiska waxaa ka mid a Waiterkii ama mudalabkii loo qaylinaya ma jirto, soo ma?
Call center. Ma jiro, ha. Tijaabi, tijaabi.
Haya. Marka you can call, Order, pay and cancel.
You can call. Markaas.
Xaggaasuu ka dhacayaa. Haddii baad isbedeshana waad cancel garayn karaysaa. Markaa dee maadaama Soomaalidu meelahay ku badan yihiin looga bartay in dee aada loo qayliyo, kan waxaa loogu talagalay inuu qayladii dhimo miya?
Ah, hoteelada Hargeysa dee iminka qof markuu dalbanayo dee waxaa la odhanaya kaale ime.
Haya.
Wixii meesha ka baxay moota ya. Marka Hargeysa imika maasha Allah horumar fiican baa ka socda. Teknolojiyadeeda aad bay u kacaysaa, xadaaradeedii, ilbaxnimadeedii, maasha Allah, dee waa development fiican baa ka socda magaalada Hargeysa.
Waxaan ku yara nasanayaa isla restaurantka qayb kale oo ka mid ah. Mustafow, halkani aad iyo aad bay qurux badan tahay. Markaa qofku haddaanu doonayn inuu baxo kale, dee halkan uu kulamadiisa dadka uu la ballansanyay uu kula qaadan karaa, soo maa?
Hayo, dee hoteelada five starka ama standardka ee VIP da waxaa loogu talagalay qofku inaanu kaba bixinba si uu jiro.
Haya.
Marka goobta jimicsiga, mitinadii gaarka ah, howlashii mitinadii oo xataa processorka ku diyaar yahay. Halkan kulamo gaargaar oo dee xidhan oo aad arrimaha khaaska ama mitinada ku dhamaysan karayso, waxyaabahaas oo dhan baa aad ku samaysan karaysa.
Ta quraacda lafteeda haddaan su-aal kale kaa weydiiyo ku noqdo, hodheello kaloo magaalada Hargeysa oo aan arkay, qofku ma dooran karo waxa la yaala wuxuu doono inuu ku quraacdo, oo qaar baa u khaasa dadka meesha degan oo dabcan dee kirada la socda. Idinka iminka Beergeel baan cunay, marka qofka lama xisaabinayo, soo maa?
Ha, anagu waxaan kaga duwanahnay buffet waan leenahay oo dee quraacda waa la doortaa, laakiin qofku by order choicekiisa menuga ayuu ka dooranaya wuxuu cunayo. Room ratekeena ugu jirtaayo lama xisaabinayo, oo iminka dooqaaga ciyaaraysaayo dee maadaama dee adoo nin badan oo dee dhulka in badan soo maray adduunka Dee marba wax xidhan oo dee xadidan inaad limited inaad cunto maaha, waa inaad wixii dooqaaga dalbato weeye.
Haya.
Marka taasina waa dee waa service kaloo extra weeye aan bixino. Qofka markaa menuga by order buu ku dalbanayaa quraacdiisa.
Kiradaana ku jirtaa, lacag dheeraada lama xisaabinayo.
Kirada ku jirtaa. Marka su-aalaan ku weydiiya, ka warran Beergeelka saaka?
Beergeli dee layaab buu lahaa. Muuqaalkiisu siduu ii deeqay ayaa runtii dhadhankiisuna ii deeqay.
Rate haddaad siiso muxuu noqon lahaa?
10% Bashiir Mursal Ciise, sida dad fara badan ay ka warhayaan, waxa weeye khabiir xagga hoteelada oo ka soo shaqeeyey wadamo fara badan oo caalamka. Bashiir imika waxa uu ku nool yahay oo in muddo ana uu ku noolaa magaaladan Hargeysa. Bashiir, horta subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Aad baan kuu salaamaya.
Ana aad baan ku salaamaya.
Hodheelkan aynu maanta joognay Beder, maadaama hodheello fara badan oo caalamka aad soo aragtay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Hotelkan waxaan ku tilmaami lahaa boutique hotel, hotel suuq dhexdiis ku yaala, jaar badan oo wanaagsan leh, jaamacado iyo arday iyo isbitaallo ku dhex yaallo, laakiin ah hodheel aad raaxadiisa u badan tahay. Raaxada waxaa ka mid ah qofka inuu meeshuu fadhiisto ay nadiif tahay, shaqaalaha u adeegaya ay soo dhaweyntooda sareyso, ugu badnaana isla markiiba lagu soo dul istaagayo, lagu leeyahay maxaan ku qabana. Mararka qaarkood hodheelo waxaa jira aad u yeeranayso qofkii ku adeegi lahaa. Hodheelkan aniga saddex goor ayaan imid. Qaybtanna qayb aad ugu mashquulay ayay ahayd oon marar badan imid, iyo foyerga kore. Saddexdaba shaqaalaha laba labay kugu imaanayna kuleen maxaan ku qabanaa. Hoteelo kale oo leh dhaqankaas waa jiraan oo ku yaala Hargeysa, laakiin hoteelkan cusboonaantiisa wuxuu ku darsaday adeeg hufan iyo qurux oo maarata maxaa aan habaabaynin, aan kaa lumayn.
Tilmaamaha aad bixisay oo dhan marka la eego, ilaa 10 markay noqoto derajada haddaynu ku bixinayno, maxaad siin lahayd?
Aniga sagaalaan siin lahaa.
9.
Sagaal waxaan ku siin lahaa, waa qaybtan weliba cafeteriada waa qayb aan lagu lumayn. Mar alla markaa soo gashid, qofkii u socotay ama aad la kulmi lahayd waad arkaysaa. Haddana privacygii wuu jiraa oo section qaybtii adiga aad fadhiisan lahayd way ku go'an tahay.
Waa Way ku go-an tahay, haya.
Adigoon u gudbaynin meel kale, haddana waa arkaysaa qofka u socotay dhaqsiba in uu meel wanaagsan fadhiyo ood ku biiri karaysid. Ma aha sida maarata maxaa muxuu open plan situation ma aha, waa meel xiran haddana furan. Waayo hodheelkan wuxuu leeyahay saddex fire exit oo plus ah, weliba aad aad u fiican, saddex meel.
Waa meelaha laga bixi karo haddiiba
haddii ay wax dhacaan, saddex meel aad ka boodi karaysaa. Saddexdana
Oo inta badan hodheelada kale Hargeysa ma laha miya?
Hadday leeyihiin ma calaamadeysna, laakiin halkan waa calaamadaysan yihiin. Fire exitka wuxuu ka cararidda dabka way calaamadsan tahay, waa loo jeedaa, qof baa jooga ku hogaaminaya inaad ka baxdid. Marka waxaad dareemaysaa nabadgelyadaada in laga taxadiray intaan dhismaha la dhisin.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa mahadsantahay.
Cabdisalaam, maadaama aad restaurantiga aragtay, iminkana lobbygii baan joognaayo, dee first floorka baad arkaysaa. Qaybuhu dhan ka kooban yahay baan dee aan in yar si yar kooban kusoo tusayaa. Halkan waa receptionka weeye. Qofka markuu soo galo halkan uu kaarhka ka qaadanayaa.
Nabad soo maaha? Khayr weeye.
Baasaboorka, controlkii, inankii doormanka halkan ka kaxanayaayo, qofkii uu genaya qolkiisa. Marka this is the lobby. Halkana waa qofku martida hudhaka degan markuu yimaado qofka ku sugayay.
De halkan waxa kaloo ay noqon kartaa, soo maaha, meel qofku haddaanu doonayo inuu qolkiisa joogo uu isaguna ku nafisi karo, dadka kalena ku qaabili karo.
Ah, ku fadhiistaa. Sida hore soo sheegnay, waxay noqon kartaa meelihii gaargaarka ahaayee qofku dee midkiisa iyo xiisa ku dhamaysan lahaa.
Haya.
Marka qofku inaan ka bixin baa lagu tagalay meesha.
Haya, waaba ka muuqataaba, waana dee meel nafisa weeye.
Ah, maca baalashka baa yaala, kabihii baalashka yaala, halkii wixii aad ku baalashaynaysay.
Wow, kuwa ma u baahnay anuu tababar.
Kabaanka hadday casan yihiin, maarata, Cabsalana.
Haya.
Ee waad kuwayga board bay lahaayeen, hadda adiga arkaya.
Marka xitaa baalashla igu yadhi waa laga raysanaya miya? Hay, adiga kabahaagoo nuuraya halkan ka baxaya.
Hargeysada badanka dee qofku baalashka waxaa ugu baahan jiray moota.
Haya.
Every floor uu yaalaa. Caqabadaha ugu waaweyn ee qofka ku dhaca waxaa ka mid ah parking la'aan, waayo weliba markay bartamaha Hargeysa tahay, Marka anagoo taa ka duulayna oo weliba laba parking oo xagga hore iyo xagga dambe leh, waxaan leenahay haddana parking gaara macaamiilka hotelka degan u gaar ah.
Haya haya
Haddana soo tusayaa. Marka Hargeysa imika dadkii da gawaadhida kala batay, imika gawaadhida naga badanba population ahaan marka inta
Or dhib badan baa lagu qabaa halkii gawaarida la dhigan lahaa.
Marka halkii baan kusoo tusaya imika.
Oo markaa qofku gaarigiisana kama warwaraya halkuu dhigan lahaa.
Kama warwaraya. Goobtan iminkaan galayna, Cabdisalaano, waa goob loogu talagalay macmiilka hotelka degan inuu gaadhigiisa dhigto oo u khaas weeye.
Hotelkun baan idin ka soo horjeedaa.
24 hours oo security baa jooga. Hodheelkana ka soo horjeeda, qof xilli kastoo iman karaya. Hodheelkana ka soo horjeeda, haa. Hodheelka waa kan, baarkina waa kan baarki.
Markaa halkan seexatay, gaarigaaguna halkan u seexanaya.
Saxanaya. Yeah. Waa kan baskaan ka soo qaadno qofka martida airportka. Marka la geenayana baxayana lagu qaadayo, marka dhoofiyana lagu qaadayo.
Markaa soo dhoweynta iyo sii dhoweynta labadaba bas kala qaada.
Baskana qaabilsanaa. Guud ahaan, Cabsano, hurdadu waxay ka kooban tahay afar dabaq. Floor kastana wuxuu leeyahay partition oo iminka de qof walba iska geli kari maayo, stairs isticmaalaya. Marka key cardkiisa oo beder ah oo room numberkiisa ku qoran yahay ayuunbuu saarayaa, wuu furmayaa markaas.
Marka halkan hodheelkan joogo salaantan kula dhaafi waayo in lagugu soo gargaraaciyo xas ma jiraan?
Ma jirta, haa.
Hay.
Roomiska baa ka dambeeya oo section gaar ah, laakiin partition security-gana ka soo horeeya iminka. Laakiin kaarka ku furmayna, fartida ku furaya, waa inuu meesha.
Haya haya haya.
Marka qolalkaygu afar nooc u qaybsaman, Cabsalaano. Afarta nooc waxaan ku horeysanayaa familiga oo laba qol u qaybsama.
Mustafa, markaa kani waa kii familieska ama qoysaska loogu talagalay?
Qoysaska loogu talagalay waa laba qol weeye. Qolkani waa qol ka mid oo double weeye. Kii kalena waan tegaynaa, wuu ku xigaa. AC-giisa waa central.
Oo AC-ga hodheelka oo dhan?
Waa central, ha, waa sida standardka caalamka oo kale weeye.
Intiina aan aqoon magaalada Hargeysa, waqtiyada xagaaga, June, July iyo August, waqtiyada qaar aad bay u kululaataa. AC-ga ama qaboojiyo markaa waa lagama maarmaan. Markaa ii dalaca iyo uu naaqusmi waayo waxaasina ma jiraan?
Ma jirto. Xilliga qabowgana automatically waa kulayl, xilliga kulaylkana waa qabow automatically. Marka isaga systemka waa central way, saas ugu shaqeeyaa. Aan qolka kale soo tusay imika.
Waana dee maqsinku waa waasac wey.
Waasac weeye, ha. Kana waa qolka carruurta weeye oo iyagana TV-gooda iyo qalabkooda u dhammaystiran yahay oo uu si wacan ugu golan yahay oo qaab heer caalamiya loo design gareeyey. Allahu mustacaan. Kuraasida aad arkayso ee fadhiga ee soofada iyagoo laftirkooda sariir bay noqdaan marka qaar. Marka haddii family xataa fara badan yahay, kuwana xataa ku saxan karayaan. Marka qolkii wuxuu qaadayaa six people ama seven people way qaadi karayaan.
Oo kuraasida aynu arkaynaa iyaguna noqonayo sariir.
Iyaguna sariir noqonaya, ha.
Dee telefishinkoodiina carruurta waa leeyihin markaa.
Leeyahay, ha.
Marka odayga iyo islaanta iyo carruurta waa kala fasax qaadanaya.
Si gaaraan ugu shubnayo.
Hay.
Carruurta maaragtay markaa dee waa entertainment oo dee iyaga ku madadaalinayaan. Marka adiga smartka iyo ciyaalka iyo xaafadda.
Waay, qiimaha markay timaado, Mustafo, dabcan dee qolalkii kale waynu mari doonaa. Kanoo kale muxuu noqonayaa?
Qiimaha kanoo kale wuxuu noqonayaa $50 buu noqonayaa oo breakfast igu jiro.
Waa laba qol oo Quraacdii carruurta iyo qoyskoo dhamme ay ku jirto.
Laba qol, haa.
Waay.
Saa kuu sheegay badda price aad buu jaban yahay. Anaga oo waxaan suuqa kusoo galnay qiimaha aad u hooseeya. Oo dee serviceguna aad buu fiican yahay. Qolkana dee waaba cusub yahayba oo dee waa dee productgana waa product cusub oo aan cid kaaga horreeyay.
Haya haya, adaa bacda ka jaraya.
Sida kaageeda bacda ku jartay.
Haya, haya, haya.
Ya, marka waa kaas wey, Cabdisalaan. Iminkana kuwa kale aan si kooban si aragnaa.
Aniga runtii labada qolba waa iga gadan yihiin. Qalabka yaalla markay noqoto, siday nadiifta u yihiin iyo qiimaha.
Sana waxaa jira suuligii isagana si wacan loo qalabeeyey oo agabkii looga baahnaa loo dhigay, sida dawadii cadayga, kariimadii jirka la marinayey, shamboogii, saabuuntii, face towelkii, towelka caadiga, intaasoo dhan, dustbinkii, markaa biyihii kululaa, biyihii qabooba, labadaba intaasoo dhan baa ku diyaar yihiin. Taasina waa taas oo maalin walba laga hagaajinayo, everyday housekeeping una ka hagaajinayo, si joogtaa nadaafadeeda iyo wixii loola soconayo. Imika Cabdisalaan, waxaan kutusayaa qolkii doubleka ahaa.
Maadaama aynu dee family roomkii soo aragnay.
Haa. Qolkani waa double, Cabdisalaanow. Wuxuu ka kooban yahay soofihii, hurdadii, TV-gii, talaagadii, suuligii, waxa laalay dee wixii qol double u baahnaa. Waxaana qolka loogu talagalay lamaanaha.
Kii hore wuxuu ahaa kii qoysaska loogu talagalay, familieska. Kani markaa waa lamaanaha wada
Lamaanaha. Waa kana standard wey, laakiin waxaa kasii VIP-san keed xalay seexatay oo arooska loogu talagalay kaasoo
Haya.
Maaragtay, kii honeymoonka ahaa.
Sitting room ka baxsan buu ahaa isagoo Qolka hurdada.
ka baxsan ka baxsan. Marka kaa xalay ka seexatay kaas ugu standard sareeya.
Waxaa kaloo, Mustafa, aada ii soo jiitay, inkastoo sidaynu sheegno hudheelku uu ku yaallo bartamaha Hargeysa, haddana markaad qolalka ku jirto wax sanqara maqli maysid.
Hayo, waxaa soundproof weeye, soundproof weeye. Daahyadan ku xidhanna waa Turkiyo, dee habeen habeen maalin ma kala garanaysid ilaa aad adigu isku badaa.
Hurdada markaa ilaa iska kaa qabato ood hurdaysaa.
Ilaa iska Ah, marka waa saas weeye. Hadda waxaan kutusaya, Cabdisalaan, qolka singleka ah, maadaama aan soo aragnay kii family.
Oo qofka kali socodka ah.
Kali socodka ah.
Haya.
Dee kama dhacba, dee double kama dhacba.
Waa tahay.
Aad arki doona iminka. Waan kutusaya
Single marka lagu yidhaha dee waxaad filaysaa sariir yaroo.
Wax yar oo Haddaba iminka arki doontaa waa sariir double mid single laba malhinba.
Haya.
Waa kan wey.
Dee tani, Mustafa, tan dee single laguma sheegi karaa.
Dee tana iska double ba.
Single buu markaa xisaabsan yahay qolka.
Si qolka iska buuxsan yahay.
Laba kursi baa kuu yaalla.
Laba kursi Yaalla, kii waxa u yaalla shaqada ku shaqaynayay, makeup deski.
Haya.
Waka TV-giisii, AC-giisina waka.
Dee viewga halkanina magaaladii Hargeysa dhinaceedii kala daawanaysa aad u qurux badan.
Viewga Horta afar daamood wey magaalada Hargeysa oo afar area weyo. Afarta waad ka arkaysaa. Imika Haa, imika qolkaad joognaa masalihii view iyo xagga waxaan arkaynaa masale area dhan baan arkaynaa.
Kolba qolkaad joogtay ku xidhan. Haya.
Masale airportkii, dhinacan kale waxaan arkaynaa xagga idaacadda iyo xagga dhinacan iyo Hargeysa, dhinacan waxaan arkaynaa Jigjiga iyo.
Marka aynu dusha sare u baxnana, rooftopka, dee marka waxaad arkaysaa 360 degree.
De kama si fiican ba taas.
Haya.
Kama si fiican ba.
Taa qaybta dambe barnaamijkeenu dhigaynaa oo caawaynu halkaa Aynu ku cashaynaynaa.
Qaybta ku cashaynaa. Sax, ah.
Dadkuna aynu tusi doonaa. Kan oo kale kiradiisu waa mise?
Kanoo kale waqtiga imika winterka lagu jiro waa $30 ilaa 25 noqonayaa, laakiin summerka oo kale 35, 40 buu noqonayaa.
Oo marka quraacduna ku jirto. Dabcan.
Quraacda ku jirta, haa, laakiin winterka imika waa 30 wey, 30.
Maadaama dadkii dee socotada ee dalxiiska ay yar yihiin
ay yar yihiin. De wakaa qolkan hadda cidi weli cidima deginba aynu soo galnay.
Waayi, kii kale ee nimanka soo aragnay doubleka ahaa, isaga qiimihiisa muxuu noqonayaa?
Ka doubleka isagoo 40.
Imika waa 40.
40 wey, haa, oo quraacayna ku jiro, dee qofka choiceskiisa ku quraacanayo wuxuu doonaya, ma garanaysa.
Qiimaha 30 ilaa 25-keed kan iigu sheegtay, runtii magaalada kuma arag anigu.
Waxaa kuma aragtay hoteelada yaryar ee kooban ee two starka iyo one starka ababa dee $20 de iyo 25. Marka anigu aad buu de qiimaha ugu jaban yahay.
Sariirta dee saa doontaad ugu seexanaysaa ama sidaad ugu seexanaysaa ama saa doonto ama dhinaca kalead ugu seexanaysaa. Waa kolba dhinacaad ka soo gaadho.
Kol dhex ka soo gaadho.
Waxaynu soo aragnay meelihii la fadhiisanayey ee dadku ay ku kulmayeen ee hodheelkan Beder, hadday noqoto kafeteriyada iyo sitting roomadii aadka u quruxda badnaa ee halkaa yaallay, iyo halka receptionka u dhow oo iyaduna ah meel kale Oo qofku ku nafisi karo hodheelka degani, isla markaa asxaabtiisa iyo qoyskiisana uu kula kulmi karo. Haddii haddaba aad jeceshahay in wakti kelida aad qaadatid ama buuggaagu uu wehel kuu noqdo, rooftopka waa halka ugu sarreysa hodheelkaad imanaysaa oo jawigeedu aad iyo aad u degan yahay. Markaa adiga iyo buuggaagoo kuu wehela ayuunbaa wakti wada qaadanaya. Weli waxaanu ku sugannahay hodheelka Beder ee ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Dadka kale maanta aanu ku kulannay hodheelkan Beder waxaa ka mid ah abwaanka Maxamed Saalim, oo aan hubo in badan inaa heesihiisa dhegaysteen. Abwaan, aad iyo aad baan horta ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdisalaam.
Iyagoo rasamo wanaagsan.
Wanaagsan, alxamdulilah.
Dee macaamiisha Beder baad ka mid tahay.
Ayaan ka mid ahay, haa. Dadkii lagu furayba.
Haya haya haya.
Dee aniguna in badan oo adduunka dacal kastoo tagto anigoo ku daawada imin si kadisa isugu soo gallay.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, waan ku faraxsanay kulankeena.
Ka waran hodheelkan iyo adeegyada uu bixiyo?
Walaahi waa hotel aad u qurux badan, waa hotel aad u casriya. Weliba waxyaabaha kale uu kaga duwan yahay hoteelada magaalada Hargeysa dhigiisa waxaa ka mid ah isagu wuxuu ku yaalaa downtownki. Qofka magaalada koonaheeda iyo koonaheeda halkuu ka yimaadaba waa meel u dhexaday ummadii oo lasugu iman karayo. Laakiin iminka haddaad airportka agtiisa ka samaysato, dee ninka ka imanayaa 200 bay ku adkaanaysa, ama 200 haddaad ka samaysato, ninka dee airport ka imanaya ku adkaanaysa.
Haya haya.
Laakiin halkan meel dhexaa la isugu imanaya.
Marka masaafad walba magaalada aad ka imanayso
Xaajada marka lasoo ururiyo meel dhexaa la isugu yimaada, si lama odhan jirin, meel dhexaa la isugu imanaya.
Haya haya haya.
Marka muxuu ahaan downtownka ku yaalo iyo dee structureka iyo bilicda quruxda badan uu leeyahayba waa maasha Allah. Waa dee baalkaa viewgaas eed moodo magaaladii Adiis baan xasuustaa baanu koley, adigu meelo badan baad xasuusataa.
Haya.
Anagu intaa yar.
Maxamed Saalimow, waxaan jeclaan lahaa waa inaan ku weydiiyo dee halabuurkiinu marmar baa u baahan tihiin meel Dee jawi degan oo dee laga yaabo fikrado inay kugu soo dhaca ama aad wax ku cabirto.
Jawi. Waa run.
Jawigaasoo kale ma ka heshaa halkan?
Of course, 100%. Habeen baan garanayaa, Cabdisalaan, waan halkaa fadhiyey, laydh baa dhacaysay, magaalada dhadaa qarisay. Dee viewga waa adiga arkay Hargeysada dee habeenkii marka laydhka la shito New York kama dhacdo. Moogta?
Haya.
Maalintuun bay dee moogta xaajadu iska yara moogta marka hoos loogu daadego, La barakaysantay.
Yara barakaysantay.
Laakiin waanu dadaalaynaa, ma xumin. Marka dee waa dabcan waa meelaha loogu talagalay maskaxda in lagu dejiyo, aan isdhacyac badanna lahayn. Sideedana haddaad aragto hotel five star, dad five star unba yimaadeen oo degan. Haddaad tagto meelaha yarara jooga hoosaana, adaa mushkilad doontay.
Haddaad joog hoose aad ku duulaysa.
Labaa kugu murmaya. Ha, marka meelaha sarsare oo dhan dadka imanaya xitaa ma wada hadlayaan. Dee adduunka in badan, Cabdisalaam, soo marto waad aragto, tareen baad raacaysaa, waxaad raacaysaa muxuu ahaaye, bas baad raacaysaa, dee ma jirto traffic jam. Qof kasta iPadkiisa yar, muxuu ahaaye, journaalkiisa yar, telefoonkiisa ku mashquulsan yahay, qof qof la hadlaya ma jiro. Innagana bas haddaad raacdo, ka ugu horreeya ka xagga ugu dambeeya fadhiya murmaya, deetana halka dhexe adigoo fadhiya madaxa ku xanuunaya. Waa mushkilada ay leedahay. Marka hodheelkan oo kale five starka markaad soo gasho, dabcan dee waxna waad samayn kartaa, maskaxdana waad dejin kartaa, dee jawigaana waad qaadan kartaa. Marka meel kastoo qurux badan dadkeeday leedahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Adigaa mudan.
Weli waxaanu ku guda jirnaa 24kii saacadood ee hoteelka Beder. Barnaamijka qaybihiisii hore waxaa kusoo aragteen qolalka oo noocyo kala duwan leh. Dadka macaamiisha haddaba maalmihii aynu kasoo gudubnay halkan deganaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamuud Dagaal. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Imise maalmood baad deganeed hodheelka?
Hodheelkan waxaan deganaa 5 maalmood.
Maqsin noocee baad markaa qaadatay?
Masti waxaan deganaa couple room baan deganaa.
Kan loogu talagalay lamaanaha.
Lamaanaha loogu talagalay.
Gartay.
Marka runtii intaan joogay runtii aad baan uga helay runtii iyo waqtiga aan ku qaatay.
Maxaad ku dooratay Beder?
Beder waxaan ku doortay inuu horta hoteelku hotel cusub yahay oo runtii aad u qalabaysan, una dhow yahay accessibility-gii suuqa oo dhan. Qofka hadduu suuqa wax uga baahdo amba hawlo badan uga baahdo, meel walba uu gaari karo maadaama uu ku yaalo magaalada bartankeedii. Waxyaabaha aan ku doortay bay ka mid ahayd.
Marka haddaan ku weydiiyo, ma shaqaad halkan u joogtay mise fasaxun baad ku qaadanaysay dhowrka maalmood?
May, fasax baan ku qaadanaya oo Timekeygaan qaadanaya.
Maasha Allah. Haya.
Halkaas.
Markaa maantay kuu dhamaatay miya?
Maanta ay dhamaatay.
Ma laga yaabaa inaad kusoo noqoto?
Inaan kusoo noqdo, weliba dad badan uu recommend gareeya inay yimaadaan ayaan insha Allah rajeynaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad Mahadsantahay.
Qaybihii hore ee barnaamijkan waxaa marar fara badan inagu soo noqnoqday hoteelka Beder iyo halka uu magaalada Hargeysa kaga yaallo. Waa bartamaha magaalada Hargeysa. Macaamiisha iyo maamulkuba waxay aada ugu celcelinayeen inay tahay goob meel kasta laga gaadhi karo, meel kastana laga soo gaadhi karo. Bal hadda wax yar baanu idinka tusaynaa hudheelka iyo halka uu ku yaallo. Marka waddadun aad ka soo tallowdo hodheelka Beder, waxaa ku yaalla dhismaha caanka ah ee Brujalomar. Dhismahaasna waxaa kusii yaalla mid ka mid ah dukaamada ugu caansan ee magaalada Hargeysa, waa Gob Store. Berigii hore dee dukaankan oo kale wax walba hayaa la odhan jiray. Iminka maxaa tidhahdaa?
Annagu waxaanu idhaahnaa meel Ilaahay wax dhigay baanu idhahnaa.
Haya.
Gob Store brand.
Meel Ilaahay wax dhigay.
Meel Ilaahay wax dhigay.
Waa tahay.
Gob Store brand. Waxaa halkan naga soo horjeeda hudheelkii caanka ahaa ee Beder. Waxaanu leenahay macaamiisha ku soo dhowaada hudheelka caanka ee Beder. Beder seexo hurdadii, qaybtii hurdada iyo qaybtii cunadaba uu leeyey. Dabeetana ka adeeg meel Ilaahay wax dhigay oonu soo gaabino Gob Store brand.
Cabdisalaan, imika waad aragtay meelihii wax laga adeeganayo dhan oo hal mar hal meel koobisay. Halkaagii oo xoolahaya weeye.
Marka dhismahan Brujalomar Dukaamo kaloo iyana fara badan baa ku yaalla.
Mise Omar. Dukaamo fara badan baa ku yaalla, kuwii muraayadaha ku yaalla, dhakhaatiirtii baa ku taalla, consultantkii baa ku yaalla, shoppingkii baa ku yaalla.
Marka qofka dee Beder degani meel fog ba tegi maayo.
Meel fog tegi maayo. Meel fog tegi maayo. Dee waa laba tallaabo weeye.
Dhinaca kalena waxaa ka xiga un dee Ethiopian Airlines.
Ethiopian Airlines, Fly Dubai, Dhakhaatiirtii private-ka ahaa, kuwii public ahaa, bangiyadii, ATM-yadii, kuwaasoo dhan.
iyo Fly Dubai. Iminka waxaanu soo galnay meel inta badan waktiga casarkii aan aniga lafteyda ku qaato. Waa garoonka caanka ee Timcadde ee basketballka lagu ciyaaro. Wuxuu ka soo horjeedaa, waddadun baad ka tallaabaysaa hoteelka Beder. Qofka markaa carruur wato, Mustafo, ama isaga laftiisuba ciyaaraya.
Garoonka waa garoonka weynaa Timcadde weeye. Basketballsha waa number one Hargeysa weeye. Qofka carruur wata ama keligii ama xilli kasta jimicsi u baahdo ama basketballsha halkan imanaya, waa waqti fiican baa lagu qaadan karaya oo goob ku habboon jimicsiga jirka weliba.
Jimicsiga kalena haddii loo baahan yahay hoteelka gudihiisa, Gymkana waynu soo arki doonaa.
kii kale loo yaala.
Timcadde waa garoon aad iyo aad caan uga ah magaalada Hargeysa. Basketballka subaxdii iyo galabtiiba saas uu shidan yihi.
Marka waxaan maqlay in adigu ku fiican tahay basketballsha.
Xidigaha ka mid ahay halkan ku ciyaara. Haddii kubaddii basketballka ee Timcadde lagu ciyaaraya aanay adiga kugu soconin, waxaanu imika dhex joognaa gymka loogu talagalay dadka macaamiisha ee Beder degan. Macaamiisha kaliya u furayay miya?
Macaamiisha keliya weeye, waa room guestiga keliya weeye, dadka hodheelka degan weeye.
Looma ogola dadka memberska ee dibadda ka imanaya.
Dibadda Lama ogola, haa. Kaa dibadda ka wadnaa, outside-kan ka wadnaa, laakiin kan waa dadka hodheelka degan weeye. Dee baashana waa lagu ciyaaray.
Poolkiina waa kan.
Lahaa.
Haya.
Baashana waa baal cajiiba. Anaa aad bana jecel horta ciyaarteeda. 13 sana ciyaarayay. Marka aad bay u fiican tahay. Dee agab gymkii, kii dee six packa, kii legiska, armiska, wixiiba dee waa dhammaystiran yihiin.
Waxaa kaloo gymkani uu weliba layaab kusii leeyahay in adigoo baaskiladii saaran muuqaalkii magaalada Hargeysa aad dushoo dhan ka arkayso, aad iyo aad u qurux badan.
View aad u qurux badan weeye runtii, haa. Waa bariga Hargeysa oo dhan haya.
Markaa kama daalaysid soo Haya.
Kama daalaysid, haa. Oo dhiirigelin weeye.
Nooc walbo qalabkii Gymka ee qofku uu u baahan karayay halkan uu ka helayaa.
Nooc walbo.
Gymku waa furan yahay markaa 24-ka saacadood.
24 hours uu furan yahay, haa. 24 hours oo service ku jira.
Imika waxaanu ku sugannahay mid ka mida hoolalka ku yaala hodheelka Beder, oo hodheelka qaybihiisa kale isaguna aan ka dhicin. Mustafe oo maamulaha ahi waxa war wanaagsan u hayaa dadka doonaya inay kusoo biiraan xaasleyda ama munaasabado kaleba ay ka guuxayaan inay hoolkan ku qabsadaan.
Cabdisalaam, sidaas sheegtay, war wanaagsan baan u haynaa oo muddo ku dhow ilaa summerka inta laga gaarayo hoolka waa free, cidii wax ku qabsanaysa. Meherada, munaasabadaha gaarka ah, xafladaha dhalashada, waxaas yaabahaas oo dhan.
Waxa la yaaliyo waxa dadka la charge garaynaya ma jiraan?
Ma jiro, haa. Aan qofku waxaa serviceka waxaa iibsanaya aan ahayn, inta kale waa hall charge ma jiro.
Marka sharaabka iyo waxyaabaha dadka lagu soo dhaweynaya iyo haddii cunto ay qaadanayaan oo kale.
Qaadanayaanba, haa, qofka isaga ku xidhanta.
Imise qof buu qaadaa hoolkani?
Hoolkan wuxuu qaadaa 120 people. Haddii munaasabad jaamacad waxa lagu dhigayo misaska laga saariyo, 160 buu qaadayaa, 160, si fiican buu qaadayaa. Marka laba hool baan leenahay, hool kalena iminkaan soo arkaynaa insha Allah.
Markaa dee dabaq lixaad buu ku yaalaa. Hargeysa dusheedii bay dadku ku baadhi garaynayaan.
Six buu ku yaalaa. View fiican wey, ha.
Haya.
Anaga dee wax viewga important mar walba. Viewga, ha, viewga waa muhiim horta mar walba.
Xaggii sare hadda weliba inoo dhiman marka marka laga hadlayo muuqaalka magaalada.
Xagga sare inoo dhiman, Xagga sare.
Khaasatan waqtiga habeenkii.
Waynu ku cashaynaa caawa.
Hoolka kale aan soo eegno.
Haye. Kana waa meeting hallkii oo shirkadaha iyo shirarka gaargaarka ah iyo oo projectorkii ugu yaallo, whiteboardkii, markaa meetingada shirkadaha waaweyn, boardka, board memberska, waxaasoo dhan baa ku shirkanaya. Kalendarkiisu waa free xataa, qofkii ku shiraya shirkiisa ama gaarka ku qabsanaya wuu iman karaya.
Oo kana waxba lagama qaadayo?
Kana waxba lagama qaadaya, ha.
Muddo 6 bilood ah.
Muddo 6 bilood ah. Waa xafiis wareega, xafiis wareega wey.
Haya. Marka inta badan dadka idinka karaystaa ma shirkadaha?
Badanka shirkadaha waaweyn ee dalka, jaamacadaha, qolooyinkaasaa ku jira, madaxdooda iyo boardkooda ku jira, kuwaasaa noogu badan imika oo macaamiisheeda ka mid ah. Laakiin dee cid kastoo dee shir gaara ama project ama hawl wada ama waxa si gaara doonaya, dee keligii baa isaga laptopkiisu baa imanaya.
Haya.
Halkan buu ku xidhiidhsanayaa, wixii uu sharaxayaa, dee wakaa kafeegiisa, shaagiisa uu cabayaa, dee wakaa.
Kana wuxuu qaadayaa dee ilaa 30 qof, sooma?
34 buu qaadaya, laakiin ilaa 50 buu qaadaya haddii double laga dhigo, waa caadi.
Maasha Allah. Caawa cashadaanu cunayno ee rooftopka Hotel Beder iyo jawigu run ahaantii ma kala dhacaan. Waxaanu halkan ku kulannay fanaankii hore caanka ahaa, Sheekh Maxamed oo berigii hore BK loo yaqaanay, Axmed Maxamuud Sheekh Maxamed Cabdalle oo New Zealand ka yimi, Mustafa Xaaji Yuusuf oo Paris ka yimi iyo maamulaha hotelka Beder, Mustafa.
Masha Allah.
Aad iyo aad baad horta ugu mahadsantahay cashada, dee qoladana anaa ka wakiile.
Maasha Allah.
Sheekh Maxamedow, horta ma Sheekh Maxamed baa lagugu yeedhaa iminka?
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Horta waan ku faraxsanahay kulankeennan caawa iyo hodheelkan quruxda badan ee Beder. Waa hodheel aadaan uga helay. Waraysigaaga su-aashaada weydiinaysana aad baan ugu faraxsanahay oo wariyaasha aan jeclahay Soomaaliyeed baad kow ka tahay.
Mahadsani.
Dee 5 daqiiqo sheekh laguma noqdee, Maxamed Biig, Maxamed Biige baan ahay.
Hay.
Dee club iyo masaajidna dee waxbaa udhexeeya oo qofku tiyaatarka intuu ka soo dego marka mambarka ma fuulayo.
Hay hay hay
Marka dadkayga baan iska dhex jiraa, fankan baan iska daayey. De marka waa Maxamed BK.
Waaye, BK baynu ku wadaynaa.
Waaya.
Dee waad ku nabadii caalamo maashee. Cashadan Beder maxaad ka odhan lahayd?
Hodheelkani waa hodheel aad u fiican. Centerkii magaalada Hargeysa ku yaalla, dushiisaan fadhinaa. Kasoo horjeedka wuxuu kasoo horjeedaa garoonkii caanka ahaa ee Timacadde. Waa hodheel lacag badanay gashay, si qurux badan Cabdisalaan oo loo qaabeeyey. Dee waxaan ku qiyaasi kari lahaa inagoo dee meel dee maba cabiri karo hodheelkan siduu yahayba. Maasha Allah. Marka waa hodheel aad u fiican, waana cunto macaan yahay.
Macaamiishaad ka mid tahay sida la ii sheegay.
Haa, waan fadhiistaa dhexdiisa.
Haya.
Ha.
Beder iyo biikeena dee waa ba'ba xaggaana kaga dara.
Meelo badan oo caalamka ah ayaad soo martay. Markaad eegto adeegga hodheelkan iyo siduu u qalabaysan yahay, maxaad ku qiimayn lahayd?
Hargeysa iminka Yurub bay la tallaabsanaysaayo. Hodheelkani wuu kaga duwan yahay hodheeladii hore wax fara badan. Servicekiisa wuu fiican yahay, cunto macaan, jiif hurdo fiican buu leeyahay, shaqaalo badan oo aad u qurux badan. Marka Hargeysa bartankeedu wuu ku yaallaa, khasab wuu ka duwan yahay oo hodheeladoo had qofkan gaari wadan baad macaa soo gaadhaya, hayla yaabinta dee.
Maca lugta.
Ha, lugta de, hayla yaabinta, lugta baa soo gaadhaysa centerkii magaalo ku yaalla. Dhinacana dee waa kan halkan. Marka maba cabiri karo quruxdiisa iyo cuntadiisa, Cabdisalaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cashadu yaanay kaa qaboobin.
Mahadsanid.
Caawa run ahaantii cashadu waa hadba meeshaad ka gasho. Haddaad doonayso dee tii caadiga ahayd ee la yaqaanay oo bariiskii iyo leh, kalluunkii oo noocyo fara badan loo sameeyey, bidsihii oo isaguna noocyo kala duwan leh. Sidii aan idiin sheegay, Axmed waxa uu ka yimid waddanka New Zealand, waa cidhifka koonfureed ee adduunyada. Axmedow, diyaaraddu intay soo socotaa horta?
Diyaaraddu waad soo yar nasanaysaa, dhexda kusoo nasanaysaa.
Haya.
Marka waad Asia soo martaa 11 hours, Thailand, Bangkok meelaha amba Singapore. Dabeetana haddana waa Ethiopia, Hargeysa. Marka waa dee 24 hours un aduu 24 saacadood unbaa soo Marka la yareeya, haddii aad ku beegato waxaaga aduu saacadahaaga.
Waa marka la yareeyo weliba.
Marka way iska yara fog tahay dhinaca marka laga eego. Dee marka Dubay lasoo marayana waa direct flight waa jiraa.
Oo ilaa Dubay?
Ilaa Dubay 16.
Haba iska badnaaday isaguna.
iska Badnaaday isaguna, haa.
Waaye, bal adeega hodheelkan aynu caawa ku sugannahay maxaad ku tilmaami lahayd iyo cuntadiisa?
Niyow, caawa jawiga horta aad u habeen aad jawigiisu u fiican yihiin. Niman madaxina ay fadhiyaan meesha, BK Cabdisalaan Hereri, Mustafe, managerkii hoteelkan, laba Mustafe. Marka horaan anugu hodheelkan horta uga qadeeyey maalin hore casuumadaynu ku lahayn. Cunto fiican buu ina siiyey. Waanan dhex galay hodheelka, waan daawaday jiifkiisa, waan arkay sida loo qalabeeyey, musqulaha, showerkiisa, shaqaalaha barta ku yaallo aad u caawinayso, Timacadde ka soo horjeedo. Aad iyo aad buu u qurux badan yahay hodheelkani dhismo ahaan, qalab ahaan. Waana hodheel cusub oo dee imika la furay sanadkan 2024ka. Cuntadiisuna aad bay u wanaagsan tahay, maasha Allah. Dee waxaan u rajaynayaa in khayr iyo bashbash iyo businesskaasi guulaysto Ilaahay iidankii.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Caawa sidaan horeba idinku sheegay, miiskani wuxuu kulmiyey dad ka kala yimid daafaha adduunyada. Mustafa Xaaji Yuusuf waxa uu degan yahay oo uu ka yimi magaalada Paris ee waddanka Faransiiska. Faransiiska dee waa lama jeertaa, Mustafow, marka cunto laga hadlaya iyo xarago.
Waa sida.
Soo ma?
Ha, laakiin dee caawa jawigeenna waynu bareejaynaynaa.
Haya.
Barbardhac waan ku yidhi, barbardhac. Marka horta runtii hawadaynu haysano iyo hudheelka sida loo sameeyey iyo viewga inaba caadi maaha. Cuntaduna runtii aad iyo aad bay wanaagsantay. Mustafa iyo tiimkiisa aad baan ugu hambalyaynayaa inay maaragtay hudheelkan inoo fureen. Waxaa kaleeto, Cabdisalaanow, jirtaa dee horta hudheelka suuqii bartankiisiiba ku yaallaa, laakiin xataa haddaanad lugaynayn parking baa xagga dambe ku yaallaa, meel parking oo gawaarida la dhigto ayaa xagga dambe ku taala.
Oo hudheelku leeyahay.
Oo hudheelku leeyahay. Marka xataa gaari wadato, meelaad gaariga dhigatay aad dhigatay waa maysid.
Mustafow, waxaad soo hadal qaaday taa jawiga magaaladan Hargeysa iyo dee hawadan aynu caawa ku jirno. Waktigii winterka ama jiilaalkaa lagu jiraa, aad baa looga qaylinayaa Yurub iyo America.
Horta tan waa nimco, raaxo weeyaan, laydhaa qabow, labadii bay udhaxaysaa. Meeshan meel la mid ma jirto. Waxaa kaloo jirta, Cabdisalaanow, waagii hore niyo waxaa inaga xumaa dhammaystirka, laakiin iminka dhammaystirkiina waad aragtaa dee siday maaragtay dadka haa dee Haa, designki xataa marka la sameynayo teraasyada beeraha marka la sameynayo, dee sida loo sameynayo waa si cajiiba weeyaan.
Dhismayaasha marka la dhisayaad sheegaysaa.
Iminka meeshan markaad aragto dee waxa weeyaan inaba caadi maaha marka.
Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asxaabta sheekadan ku dheereeyey qaarkood cuntadii baa ka yara qabowday, markaa wakti kaleynu lahaan. Imika saacaddu waa 10kii habeennimo. 24kii saacadood ee aan ku jiri lahaa hodheelka Beder, Way soo dhammaatay, laakiin waxay ku soo dhammaanaysaa qolkii aan saaka ka toosay ayaan haddana seexanayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay barnaamijkii intaasu ku dhan yahay ee habeen wanaagsan.